Cabdirashiid Xasan Mataan, musharax ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ayaa caddeeyey in garsoorkii Somaliland dib ugu soo noqday gacanta cadaaladda, isagoo shacabka ugu baaqay inta uu sharcigu ogol yahay inay mucaaradkuna yaqiinsan yihiin, balse aanay ogolaan doonin sharciga laga dul tallaabsado. Waxa uu caddeeyey inaanu ogolaan doonin dimuqraadiyadda laaso, booliskana loo caddeeyey inay yihiin kuwii qaranka lahaa siyaasiyiintani, isagoo xukuumaddana ugu baaqay inay ku soo noqdaan xayndaabka sharciga. Cabdirashiid Xasan Mataan, musharax ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ayaa saasi ku sheegay isagoo shacabka Hargeysa kula hadlayay barxadda hore ee xisbiga UCID.
Cadaaladda Somaliland ha guulaysato. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ha guulaysto. Maanta waxaa inoo bilaabmay in maxkamaddu xukunto xorriyaddii dastuurku ina siiyey. Ha noolaato, ha noolaato. Waxaa laynoo ogol yahay inta dastuurku inoo ogol yahay, inana waxaan dastuurka ka baxsan ma aynaan raadinayn awalba. Dastuurku wuxuu qeexayaa xukuumadda wakhtigeedu inuu ku dhan yahay 27-ka bishan aynu ku jirno ee toddobaad 2015-ka. Maxkamaddu waxaa kaloo sheegtay in la aftiro, in la soo aftiro khilaafka oo aan horeba u raadinaynay afjarkiisa, laakiin xukuumaddu ka meeraysanaysay. Sidaa darteed maxkamaddu waxay xukuntay sidii xaqa ahayd, waannu taabacsannahay. Awalba dastuurkaannu ku dagaalamaynay iyo codka shacabka. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa siday inoogu bilaabantay. Inta dastuurku inoo ogol yahayba waxaynu ku dagaalamaynaa in aynu badbaadinno dimuqraadiyaddii aynu hirgelinnay, aynu ku dhaqmaynay, ee madaxweyneyaal kula kala wareegayeen xilka. Oggolaana mayno in dimuqraadiyaddii la aaso. Miyaynu oggolaannaa? Miyaynu oggolaannaa? Waa siday inoogu bilaabantay hanjabaaddii iyo boliiskii laynoogu hanjabayey. Waxaa la tusay inay yihiin booliiskani booliiskii qaranka, shacabkana inuu shacabkii dalka yahay, annaguna inaynu nahay axsaabtii qaranka oo aanu waxaynu soconna tahay wax dastuuri ah. Soo guul maaha? Way inoo soconaysaa haddii Alla yidhaa. Hadalka waxaan u dhaafay inta kale, Allah ina guuleeyo.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, Hadhwanaag News, Hargeysa.